Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan idinka raaligelinayaa baryahan inaan qisooyinkii dhaafay, oo yacni ma ahayn macnaheedu inaan wada dhaafay, laakiin aan hakad geliyey barnaamijyo kale oo markaas aan kasoo hadlayay. Laakiin ma jooji doono insha Allah inaan qisooyinka kasoo sheekeeyo, ama ha noqoto qiso qof Soomaali ku dhacday, ama ha noqoto qisooyinka kale ee caalamka taariikhda ah, yacni in aan wax ka ogaano. Soo qisadani waxaa ila soo wadaagtay gabar walaashay oo ku xiran channelkayga. Qisadeeda aad iyo aaday runtii u xanuun badan tahay. Intii aan dhageysanayen waxay igu reebtay saameyn fara badan. Waxay gabadhani hadda ku nooshahay magaalo wadan ka mid ah wadamada Yurub. Magaceedana waxaa lagu magacaabaa Caaisha. Caaisha waxay tiri qisadeyda waxay dhacday 2008kii, waxayna ka dhacday, tiri, magaalada Muqdisho. Waxaan ahaayay, tiri, ardayad waxbarato. Waxaan kasoo jeedayay, tiri, sidoo kale famil dhaqaale haysto, magacna ku leh ama ka far muuqda xaafadda markaasi aan deganayn. Waxaa dhacdayay, tiri, anigoo xilligaasi ardayad iska ahaa, laakiin guur hore usoo maray oo soo guursaday, guurkayga horena uu iga halaabay, oo nin ay waalidkay igu dareen oo ka imaadayay, tiri, wadamada Yurub in la ii guuriyey. Kadibna waxay tiri aniga dooqayga inkastuu ahayn, asaga xaggiisa ay ka imaatay inaan haddana kala tagno markii uu laabtay kadib. Dan waxay tiri guurkaygii markuu burburay, waxay tiri ma usii joojin, hore ayaa nolosheyda usii watay. Waalidkay igu dareenna aaday iiga raaligeliyeen, maadaama ninkii ayaga ay ii dooqeen uu nin xun igu noqday. Dan waxaa dhacdayay, tiri, in waxbarashadeydii aan sii wato. Noloshayduna waxay iska aheeday, tiri, alxamdulilah, nolol iska caadiya. Saameyna iguma yeelanay, tiri, saas usii badan guurkaygii koowaada iga halaabay. Waxaan u arkayay, tiri, maadaama qofkaasi ani aanan dooqan, familkayga ay ii dooqeen, in uu nasiibkaygu ahaa in aan kala tagno. Anigana waxay tiri ninkaasi ma ahayn nin aniga dooqayga ku imaaday. Dan waxaa dhacdayay, tiri, waxbarashadeydii ayaan hore usii watay, mana aan joojinay, tiri, ninkaas isoo doontay xilligii aan isguursanay. Anigiyo waxay tiri sidii waxbarashadeydii u wato ayaan waxaan isbaranayay, tiri, wiil xaafadda markaasi aan ku noolaa ka mid ahaa dhalinyarada xaafadda ku nool. Wiilkan waxay tiri ma ahayn dadka waxbarto, wuxuu ahaayay, tiri, wiilasha oo darjiimada iska fadhiisto ama wadooyinka iska fadhiisto oo fadhi ku-dirirka iska ah. Wiilkii waxay tiri waan isbaranay, xiriiraan ka bacdi yeelanay, laakiin waxay tiri xiriirkeenu wuxuu ahaa xiriir qarsoodi ah, sababtoo ah wiilkan wuxuu kasoo jeedayay, tiri, famil faqiir ah. Haddana waxay tiri aniga waalidkayga marnaba iimaysan ogolayn inaan nin noocaasa la jaan qaado, maadaama waxay tiri aniga familka aan kasoo jeeday ay ahaayeen dad dhaqaalo leh. Sidoo kalena waxay tiri aabbahay wuxuu ahaa dadka xaafadda markaasi loogu waco wixii dhibaato ka dhaco xaliya, gargooya ahaana, waxay tiri nin ganacsado ahoo Ilaahay dhaqaale siiyey. Dan marka waxay tiri xiriirkaas xilligaas aan wiilka la sameynayo kumaana fekerin waalidkay haddii aan u geeyo inay wiilkan iga aqbali doonaan, laakiin waxaan ogaayay, tiri, aabbahay iyo hooyaday waxa markaas ay jecel yihiin ama fikirka ku duugan. Dan waxaa dhacdayay, tiri, wiilkii xiriirkeenii wuu sii socday ilaa markii dambe waxay tiri aan qofba qofka kale u gaaray heer uu jeclaado. Dan waxaa dhacdayay, tiri, xiriirkeenii in si oo anaga aan ugu talagelin laga ogaado xaafadda. Kabacdi gurigeenii uu soo gaarayay, tiri. Aniga waxaan keli ku ahaayay, tiri, gabdho waxaba yaraatay gabar ilama dhalan, wiilal keliya ayaa ila dhasheenay, tiri. Kulligoodna way iga wada weynaayeen, inkastoo qaar ay wadamada Yurub jireenay, tiri, iyo America. Dan waxaa dhacdayay, tiri, in wiilkii markii xiriirkiisii la ogaaday, qofkii ugu horreeyey uu ahaa wiil walaalkaya markaas iga weyn. Kabacdina uu ii hanjabay, walaalkay igu qayliyey, iguna yiriyey, tiri, ninkaas ma kugu arki karo, ma kuu qalmo, mustaqbalkaas inuu kula wadaagana annaga raali kamaynihin. Ani waxay tiri marnaba hadalkaas uma joojin, laakiin walaalkay waxaan ku iri waxaad aaminsan tahay waa qalad. Qofka faqiirka iyo qofka taajirkaaba Ilaahay xaggiisa wuu ka siman yihiin. Adigu waxay tiri walaalkay meesha iskugu buuqnay, xataa wuu idhangalaasiyey. Wuxuu igu yiri aniga naayaha igu soo hadal celin ninkaas, ma waxaa rabtaa magaalada markii aan maraayo in la yiraa ninka noocaasa ah walaashaa xiriir macnaha laleh? Wiilka waxay tiri faqiirnimada waxaa usii dheereed Muusan ahayn, ay tiri, qof wax barto. Waa qof waqtigiisa, waxay tiri, mar walba ku qaato inuu darjiimada iska fadhiisto, in wiilasha gabdhaha foodeeyo kale oo waddada horteeda fadhiyo bes inuu ahaa. Dan waxaa dhacdayay tiri, walaalkay markuu ii goodiyo, markuu arki karo uu dhahay, wiilkii inaan ka codsaday in xiriirkeenu uu zaa'id u sii qarsoonaado. Laakiin waxay tiri way suurtogeli weysay, sababtoo ah waxay tiri bini aadamku waa waxaan laguu dirsan, waa ilaalo aan laguu dirsan dariska. Marba mar ka sii dambaysa waa la ogaanayay. Markii dambe waxay tiri sheekadeenii waxaaba ogaaday aabbahay, oo walaalkay ayaa aabba iigu sheegay, walaalkayna bannaanka ayuu ka soo ogaaday. Dan marka waxaa dhacdayay tiri aabba inuu maalin maalmaha kamida ii wacay, uu yiri, maxaa ka jira inaad ninkaas la sheekeysatid? Anigana waxay tiri waa dafiray, laakiin aabba wuxuu igu dhahayay tiri, ma kugu arki karin ninka noocaasa, mana kuu rabo. Waxaan rabaa inaad gabar mustaqbal qurux badan yeelata noqotid, inaad wax ii baratid, ma kula rabo ninkaas kugu leebarkay ahayn. Adigu waxay tiri waxay sheekadu saas ahaataba, guriga mar walba la iiga goodinayaba. Waxaa dhacdayay tiri markii dambe in hooyaday sidoo kale arrintii soo gashay. Hooyaday waxay tiri maysan igu qaylin, laakiin waxay iga waanisay inaan ninkaas xiriirkiisa jaro. Aniga laakiin ayaga dhan warkooda jalaq umaana siinay tiri, wiilka waan jeclaa, warkiisa ayaana ii muuqday. Dan marka waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in wiilkii aan u soo jeediyey in aniga asagu xiriirkeena, maadaama la ogaanayaba haddii aan meel isla istaagno, dhinacay noqotaba ha noqotee, inna la ogaanayo, in aan telefoon bes ku hadalno. Dan waxaa jirayay tiri telefoon landline ah oo asaga iga soo wici jiray, oo markaasi aan ku wada hadli jirnay. Maalinkii dambe waxaa dhacdayay tiri aabbahay oo arrintii u adkeysa waayey inuu wiilkii raadiyey, oo uu ugu hanjabay inuu gabadhiisa ama aniga uusan igu arki karin. Uu dhahay, gabadhayda kuma rabo, mustaqbalna inaad la wadaagtid ma rabo, waa ku qaldan tahay inaad gabadhayda meelaha la istaagtid, sharafteeda ha iiga ciyaarin, iiga har, haddii kale tilaabo waxaan kaa qaadi doonaa, yacni tilaabaan kaa qaadi doonaa, inaad gabadhayda iiga hartid aan kaaga digayaa. Dan waxay tiri wiilkii arrintii ayuu haddana ii sheegay. Aniga asaga telefoon ayaan si qarsoodiya ugu hadli jirnay. Mararka qaar waxay tiri markaa iskuulka ka soo rawaxo aan gabar saaxiibaday gurigeeda soo mari jiray, halkaas ayaan kula hadli jiray oo aniga ayaa wici jiray. Dan waxaa dhacdayay tiri wiilkii cabsi inay soo xoog saartay oo uu dhahay, abaayo, waalidkaaga mar walba way ii hanjabayaan, waa ujeedaa aabbaha sheekadii gaartay, owal walaalaha ay ahaayeen, marka xiriirkan inaan soo afjaraan rabaa, aniga cabsiyaa igu jirta. Waxaan ku eriyay tiri, war heedha, nin inta iska dhigtid, nin raga iska dhigtid, aniga waa i jeceshaana, waa ku jecelahay, familkayga warkooda inta iska daysid, yacni waxba ha u jawaabin, hadday ku dhahaan gabadha ka har, waa ka haraa dheh, laakiin aniga adiga cilaaqaadkeena marnaba ma go'aayo, waxaan ahay dad yacni isjecel. Adigu waxay tiri waxay waayuhu isguraanba muddo kadib aniga wiilkii waxaan go'aansanayay tiri anigoo iskuulkaygii sidii u dhigto, welina aan dugsarihii dhammaynin, in aan isguursano. Weliba isku guursanay tiri qaab aysan waalidkay ogeyn, waalidkiisana ogeyn. Dan waxaa dhacdayay tiri guurkeenii kadib in Ilaahay uu qadaro inaan wiilkii uur u yeesho. Arrintii marka waxaa ka shakisayay tiri hooyaday oo ogaatay inaan wiilkan oo ogaatayay tiri inaan ahay qof uur leh. Laakiin ani waxaa isku dayayay tiri inaan qariyo, inkastoo waxay tiri aanan dhaqsi fahmin. Hooyaday ayaa waxay tiri jiradayda iyo waxyaabaha noocaas, yacni inaan soo xanuunsanayo iga shakisay. Markii dambena isbitaal ayay hooyo i geysay, sidii ayaana lagu ogaaday inaan uur leeyahay. Laakiin nasiib darrada jirta waxay tahay hooye markii ay weydiisay, ma wiilkii ayaad u leedahay? Haa ayaan ku idhi. Ma ismehersateenoo ilmaha calooshaada ku jira xalaal miyaa? Haa ayaan dhahayay tiri hooye, waa ismehersanay, waana xalaal. Hooyaday waxay igu tiri, waa kanaahay aabbaha, see ugu sheegaynaa sheekadan? Wiilasha kula dhashashay ugu sheegaynaa? Ma la maqashiin karno, ma la maqashiin kara, maxaan sameeyaa? Laakiin markii dambe waxaan ku iri hooyo, waa ku qasbanahay inaan u sheegno. Markii dambena waxaan go'aanku hooyo ku gaartay inay aabba sheekada u sheegto, intaysan u sheeginna inaan wiilkii ani ka soo dhaadhiciyo in uu iisoo gogol fadhiisto, uu isoo doonto. Laakiin waxay tiri midda nasiib darrada ah oo murugada iyo saameynta igu yeelata waxay tahay in wiilkii aan jeclaa ee aan familkayga warkoodii dhan uga tanaasulay ee aan isguursanay, inkastoo guurkeenu uu ahaayay tiri guur aniga bes aan ku heshiinay, wuxuu bilaabay tiri inuu yiraahdo, aniga diyaar uma ihi haddeer inaan ciddaada hor imaado, sababtoo ah ciddaada hadda ka horey ii hanjabeen, mana laga yaabo inaan ciddaada hortago, marka si kale iyo xal kale waa inaa keentid. Dan waxaa dhacdayay tiri inaan ku iraahdo, warheedha, xoole iyo adduunye waxba lagaama rabo, taasa ka welwelin, Hooyaday waa hooyo fiican, ayadaa wax walba noo basareynayso, keliya adiga imaaw. Ilaa markii dambena waxay tiri wiilkii uu xaafadii oo dhan isaga tegay. Wiilka waxay tiri xaafadda waxaa deganaayeen hooyadiis iyo walaalihiis, laakiin aabihiis wuu dhintay oo wuxuu ahaa wiil rajay ah. Dan waxay tiri wiilkii markuu meeshii dhan isaga tegay, anigana aan ahay qof uur leh, ayaa waxaa dhacdayay tiri in sheekadii aabbahay uu ogaaday. Aabbana markii loo sheegay uu ila dul tegay, ila dul korayay tiri ul oo uu i garaacay. Sidoo kale walaalahay ay waxay tiri i garaaceen, wejigayga dhan waxay tiri garaafo la wada gaarsiiyey. Anigii aan ahayay tiri qof xanuunsanoo uur leh, wiilkii ay tiri oo aan mustaqbalka meelaad isla degi doontiin, faamilkaaga si kasta oo uu qofkan yahay ay u diidan yihiin way ku garab qaban doonaan aan islahaa, asagiyaaba la waayey. Aabbahay waxay tiri waa beer wax dhalee. Markii dambe wuxuu igu yiri ii keen, anigaa kuu guurinayo, gurina kula dejinayo. Laakiin nasiib darra waxay tiri wiilkii waddankiiba wuu ka baxay. Dan waxaa dhacdayay tiri xaaladii inay igu xumaato, inaan sariir inaan koro kusoo aruuray, inaan noqday tiri qof cuntadii ka go'day, inaan sakaraad noqday, inaan waxay tiri familkeygii oo dhan ka noqday qof faquuqan, in waxbarashadii aan ka haray oo aan awoodi waayey, in waxay tiri aan noqday qof aanan nooleyn aanan dhiman. Laakiin hooyaday waxay aheeday tiri hooyo aad iyo aad u wanaagsan, hooyo fahmi karta gabadheeda dhibaatada ku dhacday. Hooyo waxay ii go'aamisayay tiri in ilmahan caloosheeda ku jira maadaama aan xalaal ku dhalay in aan sameyno qudo oo aan deriska sirteena ka qarsano. Laakiin waxaa jirtayay tiri hal gabar oon saaxiibo ahayn oo asagana ay isyaqaanin oo arrinteyda ani aan u sheegay. Nasiib darase hooyo waxay igu tiriyay tiri bini aadan kale amuu kula ogyahay, balse waa ka qariyey, qof haba yaraatee ma ogaan dhahay. Adiga markii dambe waxay tiri hooyaday waxay go'aansatay inay meel gobola oo habaryartay ay deganeed ay geyso oo ay magaalada Muqdisho dhan iga bixiso. Halkii ayaa haddana nolol iiga bilaabatay, anigoo Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, wax baranayay, familkeyga ku dhex jiray, weligay aan ka dhex bixin, inaan gobol noloshii ka bilaabay. Adigu waxay tiri 9 bilood kadib wuxuu Ilaahay isiiyey wiilkaygii koowaad ama curadkaygii iigu horreeyey. Dan marka waxaa dhacdayay tiri canugaygii waa ku faraxsanaa inuu Ilaahay siiyey, waxaanan aaminsanaa inuu canugayga canug xalaala ii yahay, inuu Ilaahayna dhibaatadan ii qadaray. Wiilkii aan nafsadayda u huray oo aan familkayga hadalladoodii asaga uga soo go'ona inuu nacas igu noqday. Waxaa dhacdayay tiri in hooyo ay magaalada ka dhaadhicisay inaa wiilka halkaas uu igu guursaday, halkaasna aan ku aqalgalnay, nin qurbaha ka yimidna uu halkaas igu guursaday. Canugaygii anigoo watana inaan dib hooyaday asagoo 6 bilood jira ugu soo laabtay. Hooyaday way igarab istaagtayay tiri, mar walbana niyadday ii dhisi jirtay. Waxay xataa igu tiri waxbarashadaadii dib ugu laabo, mustaqbalkaaga hadduu hadda saan kaa noqday macnaheeda maaha inaad gadaashaada fiirisid. Gabar xunna matid, waa ku aaminsanaa hooyo, waa lagaa aqli badiyey, keliya waxaan kaa rabaa inaad waxbarashadaada ku noqotid, canugaagana anigaa ayeeye u ah, anigaa haysanayo. Dan waxay tiri midda kaloo familka laga dhaadhiciyey waxay ahayd in ninkii canugan iga dhalay uu qurbihiisii isaga laabtay oo canugayga aan haysto, laakiin asagii aan kala tagnay. Sorry asxaabay, bannaanka shishaa buuq ka yeeraa. Kabacdi marka waxay tiri waxbarashadeydii iyo nolosheydii ayaan dib u bilowdayay tiri, mana aanan waxay tiri dib umaanan fiirin wixii markaas isoo maray, laakiin oodin ayay igu ahayd dhibaatada igu dhacday iyo musiibada igu habsatay oo aan anigu lugahayga ku raadsaday. Haddana saastay tahayay tiri wiilkayga aabbihiis maana nicin, waxaan kasoo qaadi jiray inuu yahay bini aadan qaldamay, inuu yahay qof oo qalad yacni galay, laakiin mar walba waan raadi jiray. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha ka mid ah in anigoo markaas iskuulka ka imaaday inay si deg dega iigu timid gabadhii saaxiibaday ahayd oo arrintan ogeed. Waxaan ku ereeyay tiri waxaan kaa codsanayaa saaxiibadaydiyey inaadan qof bini aadana sirta aad haysid aadan u sheegin oo ay aniga iyo adiga bas nagu ekaato. Laakiin waxay tiri naag sideedaba haddii aad sir u sheegatid way adag tahay inay kuu qariso. Gabadhii warkii waxay gaarsiisayay tiri deriska, nuxnuxdiina wayna soo gaaraysay. Dan waxaa dhacdayay tiri gabadhii maalinkaas inay ii keentay inay wiilkii ismaqleen uuna ku nool yahay Kenya. Dan waxay tiri waxaan ila xiriirsii, laakiin wuxuu igu yiriyay tiri ma raba gabadhaas inaan la xiriiro, sababtoo ah awood aan canugaas hadda ku sheegta ma haysto, ciddeedana waan ka cabsanaa, mana sheega karo. Marka waxaa ii dhaanto inaan aniga sideyda uga isaga qariyo.
Dan waxaa dhacdayay tiri inaan go'aansado, hooyadayna ka codsado inaan wiilkaas aan raadiyo, maadaama Kenya uu ku nool yahay. Laakiin hooyo waxay igu tiri, Kenya waa wadan weyn, xaggee ka raadine? Hayaad yacni isweydiine, ma magacaad ku raadine? Waa wax mustaxiila, hooyo iska joog. Laakiin hooyaday waa ku qanciyayay tiri inay Kenya ii dirto, inkastoo aabbahay uu kasoo horjeestay. Laakiin hooyo waxay tiri beer wax dhalay waayo, hooyaday aadayna qof wanaagsan u ahayd. Waxay tiri maadaama gabadhan dhaawac uu soo gaaray wadankaas, xoogaa stresska ha isaga soo bixiso, aan u dirno. Adigu un Kenya la ii diriyay tiri. Gabadhiyan raqamkii uu markaasi kasoo wacay weydiiyey. Waxaan raadiyey tiri Kenya inaan wiil markaas weliba ay iyada igu sii xirto oo ilmo adeer ay asaga ahaayeen oo Kenya ku nool, inay tiri kaasaa kula xiriiri doonay, raadi. Wiilkii waxay tiri magaalada Muqdisho markaan joogo wuu ila xiriiri jiray, anigaa kuu raadinaya, kadiisna kaaga dulgeynaya, ii imaaw. Waxaan bilaabayay tiri safar aan ku tagayo wadanka Kenya. Dan markaan Kenya tagay tiri Nairobi, waxaa dhacday in wiilkii aan kulanay uu ii sheegay inuu ii geyn doono. Laakiin midda nasiib daradaa waxaa dhacdayay tiri inuu wiilkii baryo kadib ii bilaabay inuu wejiga ii bedelo, inuusan taleefonka iga qabanin, inuu shan beri markaan wacaba hal maalin ila soo hadlo, imeermeeriyo. Ilaa markii dambena dhowr bilood ayaan ku qaatay Kenya, wiilkiina aan soo waayay. Dan waxaan kusoo noqday tiri magaalada Muqdisho, haddana waxbarashadeydii aan sii watayay tiri. Kabacdi waxay tiri wiilkeygii iska korsanay, sidii ayaana isagii ku iloobay, yacni arrintiisii aanan dib dambe usii gelin, sababtoo ah meelaan ka raadiyey markaan ma taagni. Wiilkaygii markaan wuu korayay tiri, dhowr sano ayaana arrintii kasoo wareegatay. Muddo 4 sano kadib ah ayaan qabar waxay tiri waxaan ku maqlay inuu wiilkayga aabihiis uu galay waddan ka mid ah wadamada Yurub. Waa 4 sano kadib uuna nolol kaala araga halkaasi ku haysto. Dan waxaa dhacdayay tiri in aan malaysan waayey wiilkii aan jeclaa, wiilkii aan nolosheyda u hibeeyey, wiilkii aan familkeyga uga go'ay inuu noocaas ila dhaqmay. Laakiin waxay tiri adduunyadu wax walba waa lagu arkaaye. Waxaa dhacdayay tiri markii canugeygii uu 5 sano lugta la galay in aabihiis uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, ina soo raadiyey. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri maalin maalmaha kamid ah gabadhii noo dhexaysay oo aniga saaxiibaday ahayd, asagana qaraabo fogna ay ahaayeen, dad isku dhowo asxaabana ay ahaayeen, inay isoo raadisay. Ayadoo waxay tiri xaafadii eriyadii aan deganaa dhana laga ogaaday wiilkan inuu wiilkaas dhalay. Midda laakiin aan la qari karin waxay aheeday tiri in wiilkayga uu noqday aabihiis oo laga jeexay, yacni bini aadan bini aadan saas ugu eg inuusan jirin. Dan waxaa dhacdayay tiri wiilkii markuu Muqdisho kusoo laabtay inuu isoo xiriiriyey, inaan rumaysan waayey tiri. Gabadhii markay igu tiri inuu hebel kula hadluu rabaa, magaaladuuna joogaa, aan eriyey tiri uma baahni inuu ila hadlo, anoo markaasi caraysnaa. Laakiin dib waxaan u fiiriyey wiilkayga inuu aabbo u baahan yahay, wiilkayga inuusan waalid ka maarmin sida aniga aan aabbahay uga maarmin, in aan wiilkaygana uusan aabbihiis uga maarmin. Laakiin mar walba waxaa i hortaagnaa sidii la ii dilay, walaalahay say ii jareen, wiilasha ila dhashay oo aan boqorad u ahaa oo gabar markaasi ay koolkooliyeen u ahaa oo agtooda aan ka noqdayay tiri qof aan qiimo lahayn. Waxaasoo dhan aa mar walba i hor imaanayay in hooyaday ma ogey qof kaloo bini aadana guriga uusan iiga naxariisanin. Aabbahay xataa waxay tiri aadow ii jeclaa markii laakiin arrintan ay dhacday qalbiga ayuu iga xirtay. Adigu markii dambe waxaa dhacdayay tiri wiilkii inuu telefoon Muqdisho iga soo wacay oo telefoon markaas mobile anoo haysta uu soo garaacay. Dan waa rumayso waayey tiri, telefoonkii waa fiiriyaa, riya miyaa, run miyaa codkiisii markaan maqlay, haddana waa fiiriyaa, telefoonkii waa ku damiyaa, haddana waa fiiriyaa. Markii dambena wuxuu igu dhahay heblaayo hebel waaye, waxaana rabaa inaan kula kulmo, inaan ani adiga Caashooy wada hadalno. Waan ka ogolaadayay tiri, sababtoo ah mar walba waxaan ahaa qof daciif ah, mar walba waxaan ahaayay tiri qof canug aabbihiis uusan joogin haysato, laakiin adduunyada jooga, balse aabbihiis uu duruufo iyo cabsi uu ka qabo familkayga dartiis canugiisa uu inkiray. Hadda ka horna waxaa dhacdayay tiri hooyaday in hooyadiis ay u tagtay intii ninkan uu canuga markii uu isaga magaalada ka baxayaba la weysanaa, laakiin hooyada ay ku tiri wiilkayga waa weydiiyey, mana uusan dhalin canugaasuu ii sheegay, annagana wax kama qaban karno. Xataa waxay tiri aabbahay inuu go'aansada mar inuu familkiisa u hanjabo xirxirana, laakiin hooyada ay xilligaasi tiri gabadha ha iga ceebaynin, sharafteeda ha dilin, Arrintan waxaan ku qasbannahay inaan duugno oo aanan wax haba yaraatay annagoo dulman aanan soo gelin. Adigu yaan war idinku daalina. Waxay tiri markii dambe wiilkii waan wada hadalnayay tiri, wuxuu ii qirtay inuu iga qaldan yahay. Wuxuu ii sheegayay tiri arrin runtii aad iyo aad fajac iila noqotay, arrin aan Ilaahay uga mahad celiyey inuu ii aaray. Adiga idaawanaayo, maxay kula tahay arrinta uu wiilkaasi gabadhan u sheegi karo? Wiilkan wuxuu dhahay, markii aan Kenya ku noolaa waxaan guursaday laba gabdhood oo qurbo joog ah. Waxaan u galayou dhahay xaalado duruufo oo markaasi Kenya igu haystay. Sidoo kale waxay tiri wiilkayga aabbihiis wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo Ilaahay bini aadan intuu qurxiyey uu qurxiyey. Duruufta ama shiidka uu yahayay tiri ama faqiirnimada uu yahay waxaa kaa qarinaysa oo kaa indhasaabaysay tiri inuu yahay nin aad u qurux badan oo gabadhii aragtaba aysan marnaba ka jeesanayn. Almuhim, wuxuu markii dambe ii sheegayay tiri Kenya markuu laba gabdhood ku guursaday oo weliba ayaga ay dhaheen annagaa midba midda kale ku biilayna, ay biilanayeen oo Kenya ay ku hayeen, inuu wiilkaani labada gabdhood oo midna ay soo guursatay uusan Ilaahay wax owlaada ka siinin. Kabacdi waxay tiri way isfahmi waayeen, way kala tageen. Haddana waxaa dhacdayay tiri gabar waddanka Yurub uu ka galay joogtay inay qadka iska barteen Facebooka, gabadhina ay waddanka ka waday, ayna ku kulmeenay tiri waddan kale oo Afrikada ka mid ah. Kadibna ay halkaasi isku guursadeen. Danna waxay tiri asaga iyo gabadhii aysan wax isku dhalin, laakiin markii dambe ay Yurub geysay. Markuu Yurub tagay kadib ay tiri siduu sheekada iigu sheegay, haddana wuxuu guursadayay tiri laba gabdho kale, haddana Ilaahay wax kama siinin. Mar kale waxay tiri muusan quusanin, wuu istijaabiyey, gabadhii shanaad ayuu guursaday. Waxay tiri shanta gabdhood uu guursaday midna wax uma dhalin, saddex ka mid ahna horey ilmo usoo dhaleen. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan tegay dhakhtar mar kasta oo aan xaaladayda ama ka shakiyo inaanan owlaad dambe dhalaynin. Dhakhtar walba waan u tago, wuxuu ugu yiraa xaaladaada waa okay, wax caafimaad xumo ah haba yaraatee ma qabtid. Xaasaskayga wuxuu dhaha aan guursado markaan dhakhtarka geeyo wax haba yaraatee ay qabaan ma lahan. Adigu wuxuu dhahay waxaan soo garwaaqsaday soona ogaaday in nabsiga adiga aan kaa galay uu waxaasoo dhan sabab iigu noqday. Gabar walba oo aan guursadana aan kala tegayna, sababtoo ah waxaan gaarayuu dhahay heer aanba isku maleeyo inaan ilmo dambe dhalaynin. Dan waxaan soo gocdayuu dhahay dhibaatadii adiga aan kuu geystay iyo inaan sabab u noqdayuu dhahay in la ii sheegay inaad mar nafsadda isdhaafin rabtay. Waa sir aan la wadaagayay tiri gabadha saaxiibadaya oo mar aan go'aansaday inaan nolosha isdhaafiyo, balse waxaan ahaayay tiri qof ahludiin ah oo wax baratay, aaminsanna qadarka Ilaahay ku dhacay. Adigu marka wuxuu bilaabayay tiri inuu haddana yiraahdo waxaan rabaa wiilkaygii inaan arko, laakiin waxay tiri markii hore waa uga dhaartay oo waxaan ku iri waa wiilkii Ilaahay kugu irsaaqay oo aad inkirtay. Dan waxaa dhacdayay tiri inuu igu dhahay bini aadanaan ahay, waa qaldamay, qaladkayga waa qirsanahay, walaalay waxaan kaa codsanayaa inaad wiilkaygii itustid. Waxaa dhacdayay tiri si qarsoodii ah inaan wiilkaygii oo 5 sano iyo xoogaa jira inaan tuso. Aad oo u ilmeeyey tiri maalinkii uu wiilkiisa arkayay, wuu u jilba jabsaday. Waxaana ku kulanayay tiri meel loo dalxiis tago oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaa dhacdayay tiri kadib in wiilkan uu mar walba taleefonka daqiiqa daqiiqadiisoo wacayay, inuu ka shalaynayo wixii uu qalada uu ku dhacay, inuu mar walba ka qoomameynayo inuu yahay qof xun. Markan waxay tiri waa qof isku filan, waa nin sharci haysta, laakiin weji uu waalidkay kula hortago haba yaraatee ma laha. Markii dambe waxaa dhacdayay tiri in hooyaday naaguhu dee iyagaa isla sheekaysteen, naaga ay soo gaarsiiyeen in wiilkii hebel ahaa oo magaalada dib ugu soo. Waa dad markaas ogaayay tiri in wiilkan iyo wiilkan la kala jeexay, in ninkan la leeyahay gabadhan qorbuu ku guursada ee been tahay, uu wiilkan wiilkan dhalay. Dan waxaa dhacdayay tiri hooyaday waxay aheeday tiri hooyo beesaaniyad ah, hooyo aanan ku tilmaami karinay tiri ilaa hadda way nooshee, hooyo lamid ah, hooyo ila dareemaysay dhibka iyo dheefta. Hooyaday waxay tiriyay tiri aniga ila kulansiiye. Hooyo ayaan wadayay tiri wiilkaygii yaraan waxay i tiri reeb, ma rabo in wiilkayga meesha lagu buuqaayo Yacni aan ninkaas ugu cadgoosanayo inaan ku arkay. Hooyo wiilkii ayay isla kulmeen, laakiin isla markiiba habow siiyey, wuu ku ilmeeyey, wuu beer jilicsaday. Laakiin hooyo way u taanitaanaysay inuu nin xun yahay u sheegtay, dhibaatadu ibaday u sheegtay, nolosha inaan isdhaafin rabay oo aniga dhan aan cuntadii ka go'ay oo aan aniga dhan sariir ku koobmay, wixii dhanay uga sheekaystay. Maxaa kugu qasbay tiri? Ma waxaad garan weysay duruufta laguma waara inaad ka bixi kartid sidaa hadda uga baxday? Ma waxaad garan weysay inaad ilmahaaga duruuf darteed aadan u inkirin? Ma waxaad garan weysay? Laakiin waxay tiri midda keliya ee ninkan ay waalidkay ama hooyaday ay ugu kusoo dhaweyn karto waxay ahayd inaan afkiisa laga maqal in inta telefoon uu soo diray uu hooyaday ama aabbahay ku yiri aniga ma dhalin canugaas. Dan waxaa dhacdayay tiri inuu wiilkii hooyaday aad u sasabtay, inkastoo hooyaday ay ku tiri gabadhayda kuuma rabo, laakiin wiilkaaga saad adigu gabadhayda nolosha uga xaaraantimaysay farxadda ma kaaga xaaraantimayn doono, isagana aabihiis wuu u baahan yahay. Halkii ayayna isku soo cafiyeen, ku kala soo tageen. Laakiin hooyaday mar walba waxay dhehaysay wuxuu kuu geystay marnaba qalbigayga kama go'aayo. Markii dambe waxaa bilaabatayay tiri dumarku way iska naxariis badan yihiin, wiilkii inuu isa sabto, canugii aan la kulansiiyo, meelo dalxiis uuna geegeeyo, marba markii kasii dambaysa uu isa sabanayay, ilaa markii dambena aan noqonayay tiri dad dib isugu soo laabtay, xiriir yeeshay. Xiriirkii markaan yeelanay kadibay tiri waxaan weydiiyeyay tiri ma i furtay mise waa i qabtaa? Markaasuu wuxuu igu yiriyay tiri hal marna xataa maana niyeysanin in aan ku furo, laakiin waxaan ogaayay tiri dhibaatadii suu iiriyay tiri dhibaatadii aan kuu geystay maalin un in la iga goyn doono. Anigu wuxuu i weydiiyey tiri in la iga fasaqay, laakiin aabbahay wuu dalbadayay tiri in la iga fasaqo, laakiin hooyaday waxay ku tiriyay tiri inta laga ogaan doono nolol iyo geeri meeshuu ku nool yahay waxba ma fasaqi doono ilaa gabadhan aan ka aragno ninkani inuu soo raadsado. Dan waxaa dhacdayay tiri hooyaday maalin maalmaha ka mid a su-aashaas inay weydiisay, sidoo kalena uu ku yiri gabadhaada weli hooyo waa qabaa. Sidoo kale hooyo waxay ku tiri mustaqbal ma samaysatay, dib ma u guursatay? Ilaa uga sheekeeyey sheekooyinkii anigu uga sheekeeyey xanuunka badnaa ee ahaa inuu shannaa guursaday, wax ilmaana is isku dhalin. Markii dambe waxay tiri adigu un wiilkii waa isfahanay, wuxuu soo dirsaday odayaal. Aabbahay hooyaa ka dhaadhicsayay tiri inuu wiilkani uu soo gogol fadhiisanayo, dib iisoo doonanayo, raaligelin wado, wiilkiisii uu rabo. Shuxshuxda magaalada ka jirtana hooyaday aysan u dheg raaricin, dantayda ay fiirisay. Halkaas ayaana waxaa ka dhacdayay tiri inuu aroos aad u qurux badan ii dhigo. Kabacdi waxay tiri wuxuu ii bilaabay dacwad, wuu laabtay. Markuu ii dacwoodana wuxuu i geeyay tiri Kenya. Kadib waxay tiri hooyo waxay ku tiri shardiga aan wato waxay tahay in gabadhan aad ayada iyo wiilkeeda isla wadid, mana raba inaad gabadhayda canug labaad inta ku beertid aad meel cidlaa uga tagtid. Dhibaatadii ay soo martay intaas ugu ekaato. Wuu ogolaadayay tiri, wax hadalana kamuusan keenin. Kabacdi waxay tiri markaan Kenya cabaar ku nooleen, isla markiiba waxaa noo soo boodayay tiri dacwadii. Wuu iwadayay tiri wadamada Yurub mid ka mid ah oo hadda aanan rabin inaan bisabdi sheego ayuuna geeyayay tiri. Halkaas ayaana asaga iyo anigii nolol nooga bilaabatay. Hadda waxaan isku haynaayay tiri shan canug. Waxay tiri dhibaatadii iyo silicii iyo rafaadkii uu ibadayay tiri xaajigayga Ilaahay ayaa iiga gooyey. Mar walbo waxaad moodaayay tiri hadda hadduu i raaligeliyey, hadda haddana inuu i raaligelinayo. Qisadaydan waxay aheeday tiri qiso runtii aad iyo aad iyo aad u murug badan, aad iyo aad iyo aad iigu saameyn badan. Qisadan waxayna baraysaa haddii aad qof bini aadana nafsi ka geshid ama dembi ka geshid asagoo daacad ku ah inuu Ilaahay kaa goynayo. Soo gabadhani waxay tiri nolosha waa ka quustay, nolosha oo dhan waxaan u arkayay tiri qaraar, laakiin waxaan aaminsanaa qadarka Ilaahay inuu yahay mid igu dhacay, inaanan anigu dembi ku dhicin, inuu waxaanay ahaayeen waxay ilmanimo ii geysatay. Almuhiim hadda gabadhan iyo xaajigeedu waa dad famila, waxayna ku nool yihiin wadan ka mid ah wadamada Yurub. Caaisha iyo xaajigeeda waxaan leeyahay isku barakooba. Qisadeennii halkaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Wiilashana waxaan uga digayaa gabdhaha noloshooda u huray ee naftooda ag dhigay ee aanan aqoonin ninkan ay rabaan waa faqiir, ee aanan aqoonin waalidkood haddii ay ka har dhahaan kahara, inay nolosha la fahmaan. Jacaylku waa wax jira, laakiin waxa ayaan darro ah inaad gabar nafsadeeda kuu hurtay ee ku ag dhigtay inaad nolosha la fahmi weysid. Nabsi ha gelin, haddii aad gashidna ogow haba soo daahiya maalin un inuu ku hoos imaanayo. Waxaan kaa rajaynayaa haddii aad qisada ka heshay inaad sii sheergarayso si dad badan ay u gaarto. Waana ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo intaan qisadan qiso lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.